Colaadda waddanka Itoobiya ayaa ka sii daraysa, iyadoo ra-iisul wasaaraha waddankaasi Abiy Axmed uu maanta ku baaqay in si nafhurnimo ah loo badbaadiyo dalka Itoobiya. Maraykanka ayaa dhinaca kale muwaadiniintiisa ugu baaqay iyana inay si deg deg uga baxaan waddanka Itoobiya. Haddaba waxaan eegaynaa xaaladihii ugu dambeeyey ee colaadan Itoobiya ka jirta. Waxaa qadka toos ugu jira Faysal Rooble oo ah qoraa Soomaaliyeed oo ka faallooda arrimaha Geeska Afrika. Faysal, oo kusoo dhaweynaya marka hore. Intaa kadib, ugu horeyn, maxay kula muuqataa colaadan ka taagan Itoobiya?
Cabdilaahi, colaadani waxaad moodaa inay soo gabagaboobayso. Sida hadda la sheegayo walba, wax ku dhow 500,000 oo qof ayaa dagaalkaas ka qayb galay si toosa. Waxaa la sheegayaa in waxaan ka yareyn 100,000 oo qof ay ku nafbeeleen, kuna badan inta badan xagga ciidamada Ethiopia. Hadda waxaad moodaa un in isbahaysiga TDF oo Tigreega ah iyo OLA oo xooga Oromoodu ay kulaalayaan Addis Ababa, in heshiiska Maraykanka iyo reer galbeedku wadeen inaba aanu natiijo dhalin. Haddana loo fadhiyo uun in dagaalku uu magaalada soo galo Addis Ababa. Sida uu sifaha uu kusoo gelayo iyo taas cid kastaba waa ka warwarsan tahay, laakiin nabad ku dhammayn inaba meesha ma taal, oo labada xooga iska soo horjeeda labadu waxay ku dhaarteen in midkoodii uuna reerka usoo haro. Marka wixii dadaalkii Maraykanku waday waxaad moodaa inuu soo gabagaboobayo.
Waayo Faysal, waxaan ognahay in dowladdu ay haysato ciidamo fara badan, maamulkii dalkana hadday dhaqaalihii iyo hubkii ahaan lahaydba iyadoo ay gacanta ku hayso. Sidee ku suura gashay in ciidamo tiro yar oo TPLF ah ay qabsadaan magaalooyin badan kuna soo dhowaadaan caasimadda Itoobiya, Addis Ababa?
Runtii meelo badanna waanu ka sheegnay, ciidamada Etoobiya waxay dumeen, aada moodana in awooddii ay lahaayeen laga baabi'iyey xag military iyo xag qalabba. July, August shir aan ka qayb galo Maraykanka waxay sheegeen, si cadna u sheegeen xogta ay hayaan in uu dumay dhismihii ciidamada militariga Etoobiya. Waa August. Waxaa aada ay ciidamada Etoobiya ugu soo jabeen 6dii bilood, 7dii bilood ay ku jireen Tigre dhexdeeda, oo jabhadeyn ba'an ay la galeen ciidamada waaye aragga ah ee Tigreega ah. Mar haddii lasoo baxay oo xaggan Itoobiyada dib ay ugu soo noqdeen ciidamada Itoobiyana, wax baaba-ay, wax kala biiqay iyo wax aada iyo aad hubkii looga dhacay ama qaawan hub ahaan ayay kusoo galeen. Wixii intaa ka dambeeyeyna waxay ahayd maleeshiya laga horgeynayo, oo meeshaan ku leeyahay waxaa hadda la qiyaasayaa waxaan 100,000 oo qof oo dhinaca Etoobiya ah ay ku dhinteen dagaalkaas. Dese iyo Kombolcha magaalada la yidhaaho, labada magaalo oo Amxaarada gudaheeda ku taalla, mar hadday qabsadeenna waxay isgacmaysteen oo isa soo gaadheen ciidamadii xagga koonfurta kasoo baxayay ee Oromooda. Labada xoogoo isbahaystayba hadda aad moodaa inay Addis Ababa si xawaaro leh kusoo gelayaan. Marka ciidamadu mar horey dumeen, walaal. Waxay ahayd uun caabin la isku dayay in la caabiyo.
Way ra-iisul wasaaruhu wuxuu ku baaqay in si nafurnimo ah maanta loo badbaadiyo dalka Itoobiya. Muxuu ka dhigan yahay hadalkiisa?
Hadafku wuxuu ka dhigan yahay qof kasta oo isaga hadalkiisa raacaya in uu qori qaado, hadduu qori dhaaraada haystana inuu ama ciidamada kaa u keeno ama jaarkiisa siiyo. Prime Minister Abiy wuxuu ku xisaabtamayaa xoogaga kasoo horjeeda Tigreega, gaar ahaan Amxaarada oo 4 milyan iyo barhta Addis Ababa lagu sheegayo, ugu yaraan ay 2.5 milyan yihiin Amxaaradu haddaanay kaba badnayn. Kuwaasuu rabaa in ay hubka qaadaan, laakiin shacbigu siday ugula dagaalami lahaayeen ciidamo waaye araga oo ciidamadii Etoobiya soo jebiyey oo jabhad ah oo manaxayaala haddii la rabo, sidii shacab iyo qof qoyskiisa iyo caruurtiisa iyo reerkiisa dhex fadhiya siduu u difaaci lahaa, waa arrimaha aada looga baqanayo in ay dagaal sokeeyo oo ba'an magaalada Addis Ababa ka dhex dhaco. Waana tay ka digayaan dadka dhexdhexaadinta raba, oo hadda dhexdhexaadintu ay marayso sidii Abiy wax uu ku qanco uu ku baxo la siin lahaa.
Waaya, marka ma waxaad leedahay ciidamadan dowladda hadda Itoobiya ma jiraan ciidan maanta dowladdu ay maamusho la dagaalami karaa Ciidamada TDF?
Runtii ma jiraan dee, haddaanay ahayn waxoogay dabada soo geliyey magaalada oo amarka qaadanaya, laakiin hadhow markay xabaddu qaraxdo oo arrintu ay meel xun martana intay tuuraan, sidii 1991-diiba dhacday markay Tigraygu soo galeen Adsaaba, intuu qofku qoriga iska tuuro, dharka militariga iska tuuro, reerkiisa iyo xaafadiisa tago, in ay taa noqoto. Hadda doraatii ka horreysay 1500 in kor u dhaaftay oo ciidamada gaarka ah ee Oromiya oo loogu talagalay agagaarka Adsaaba inay ilaaliyaan baasay u dhanaayeen isku dhiibay Oromo Liberation Army oo jabhadda Oromoda ah.
Way
Marka haddii mar military baseku kaa saldhigu kaa dumo, haddii amar kala qaadashada iyo command centerku baaba'o, ciidamadu ma dagaalami karaan. Hadda waxaa la sheegayaa generaaladii inay laba kooxood u kala qaybsameen oo iyaga gudahooda is haystaan, oo qaar leeyihiin arrintan isma bixinayso, qaarna ay mitidayaan. Marka waa qalalaasaha dhibaatada soo food saartay weeye Abiy iyo xulafadiisa.
way Waad ogtoo Itoobiya, gaar ahaan Abiye, Turkida ayay ka dalbadeen inay siiyaan ama ka iibsadaan, aan idhaahdee, diyaaradahan aan duuliyaha lahayn oo dowladda Turkiga waddamo badan hadda ay ka iibisay. Suuragal ma tahay inay diyaaradaha helaan oo ay ka caawiyaan xaaladdan?
Way suuragal, way noqon kartaa, waanay haystaan, waana ku tijaabiyeen. Wax ay natiijo ah oy ka bedeleen sida dagaalku u socday 6dii bilood ee ugu dambeysay innaba ma jirto. 100 kilomitr waxaan ka badnayn bay ciidamadu u jiraan Adsaaba. Haddii ilaa laga soo qiyaaso Tigre markay kasoo kaceen ilaa hadda maanta meesha ay joogaan, ugu yaraan 1000 kilomitr bay soo socdeen ciidamada Tigregu. Marka sidii Cigaal Shiilaad haddaana ahayn oo ah horta tuugu xerada ha furo, xoolaha la baxo, maya ha cararo, maya ha fogaada, aan ka daba tagna haddaanay ahayn, 1000 kilomitr waxa soo socday ee drone iyo diyaarado iyo kaarayaal wax ka qaadi waayeen, 100-ka kilomitr ee hadhay in soodhka la iskula tago oo soodhka la isdaro wax aan ahayn ciidamada Itoobiya maanta awood u hadhay ma jirto.
Way Saameyn caynkee ah ayay ku yeelanaysaa maamulka deegaanka Soomaalida haddii TPLF iyo xulafadooda ay mar kale dib u qabsadaan Addis Ababa?
Waa arrimaha aada iyo aada u cakiran. Shalayna meelaan ka qayb galay doodaas aan kasoo jeedinay. Xanuun baa yaala dowlad deegaanka Soomaalida loo geystay 30-kii sano ee hore ee lasoo dhaafay oo TPLF ta iyo EPRDF ta ay ka mas-uul ahaayeen. Xanuun kale oo hadda la isnacayna wuu yaalaa oo 3-dan sano ee ugu dambeysay Abiy iyo xulafadiisa laga biyo diiday, gaar ahaan sida ay rabeen inay u mijacaabiyaan nidaamka federaalka. Maanta madaxweyne Mustafa oo shalay la hadlay cuqaasha iyo dadka u taliya dowlad deegaanka wuxuu iclaamiyey in uu dagaal diyaar u yahay, hub iyo saanad iyo shidaal intaba meel la dhigtay, marka uu la gelayo dagaal culus Tigreega iyo xulufadooda. Xataa uu sheegay inuu ilaa Adsaaba soconayo. Maxaa ka suuroobaya? Maxaa arrintaa munaasib ka noqonaya? Ma garanayno. Laakiin dowladda Mustafa uu madaxa ka yahay hadday arrintaa ku adkaysato, waxaan u malaynayaa dagaal ba'an inay ummadda Soomaalidu gelayso. Waxayna u eg tahay haddii aanay wax isbedelin in qorshahaas uu wato madaxweyne Mustafa hadda.
Marka miyay u babacdhigi karaan is leedahay haddii bay taa dhacdo Tigree oo iyo xulafadooda oo ka soo adkaaday ciidamadii federaalka?
Aniga hadday tayda tahay, maya, in loo babacdhigi kara ilama aha, laakiin waxay noqon kartaa un wax lagu gorgortamayo siyaasad ahaan. Tigreeguna khaladaad bay durba sameeyeen oo sidii 1991-kii ay dadyowga kale iyagu intay shaar u geliyaan ay yidhaahdeen hebel iyo hebel baa nooga wakiila, qorshihii oo kale bay hadda la soo noqdeen. Taasina waxaad moodaa inay shacbi badan oo Soomaaliyeed aada uga cadhaysiisay iyo aqoonyaankooda. Marka inay dhinac isku maraan haddii aanay daweyn Tigreegu arrimahaas, waxaan ka baqanayaa in ha lala dagaalami karo meelay Soomaalida taaga dhigto, laakiin u malayn maayo, Cabdilaahiyo, in 3,000-da 5,000-ta ee bilayska gaarka ee Soomaalidu uu ragga holaca ka soo baxay ay u babacdhigi karaan.
Way
Haddii la jabhadeeyo waa halkeeda.
Way arrintan isbahaysigan TPLF tu ay sameeyeen ilaa sagaalka ah, iyagu wax isbeddela miyaad leedahay xaaladda way ku keeni karaan?
Labada xoog ee Tigreega iyo Oromooda oo iyagu xoog leh, jabhadana leh, waxay arrintani u noqonaysaa buste ay huwadaan oo iska dhigaan inay dadka kala wataan. Waxaan deg deg baa loo sameeyey ilaa xalay ilaa habeen hore. Dadka abaabule anigu waan la hadlayey, cudurdaaro badan bay ka bixiyeen, durba waxay ogaadeen in wax ka khaldameen. Laakiin labadaa xoog waxaan ahayn cid kale oo meesha jirta oo ama xulif jabhad leh ama program leh ama jirtayba, sida Soomaaliga oo kale cid maqashay aanay jirin, shalay uun la arkay. Waxaad moodaa inaanay wax weyn gaadhsiinayn, laakiin labadan xoog baa ugu talagalay in ay siyaasadeeyaan guushii ay kasoo hooyeen xagga militariga iyo ciidamada. Marka haddii ay asaabo galaan, waxay rabaan inay adduunka u sheegaan in adin siyaasadeedna ay wataan, adinkaasoo ah sagaalka kooxood ee la sheegay.
Waay, Maraykanku waxaan ognahay inuu ka mid yahay wadamada kor ka eegta Itoobiya ee kor ka maamula mararka ay xaaladaha qaar yimaadaan. Miyuu awoodi waaya aad leedahay xaaladdan inuu wax ka qabto isagoo adeegsanaya awooddiisa?
Ha, Maraykanku waa nin hadda dakhran, meelo badan buu ka dakhran yahay. Haba ugu dambeysa arrintii Afghanistan. Waxaa Maraykanka lasoo gudboonaaday waxaa dadka taxliiliya siyaasadda ay yidhaahdaan limits to power, ama xadka ay leedahay awoodda. Awooddii Maraykanku inay xad leedahay baa la ogaaday, in aanu xafiiska Maraykanku gorgortan iyo wadahadal wax ka badan inaanu arrinta Itoobiya wax ka qaban karayn baa caddaatay. Wadahadalkiina Abiy ayaa mar hore ka diiday. July, August shirar aanu gallay waxay caddaysay dowladda Maraykanku in ay ka rajo beeshay xaggii diblomaasiyadda. Hadda waxaa lagu tala jiraa un sidii magaalada burbur iyo baaba looga badbaadin lahaa. Laakiin waa runta Cabdilaahi, Maraykanku aad buu u quweeyaa Itoobiya. Wuxuu ku quweeyaana waa wax Soomaali ahaan ina khuseeya oo ah gacanka Badda Cas iyo gacanka Indiya. Itoobiya waxaa loo haystaa inay tahay xoogga ilaalinaya labadaa gacan. Labadaa gacanna Soomaali baa ku fadhida, Soomaalina dowladda xoogle uma dhisna. Marka maalin dhaweytoo laga hadlayay waxaa aada iyo aada loo soo hadal qaaday muhiimadda Itoobiya u leedahay baayaca mushtarka iyo badeecadaha adduunka ee Badda Cas iyo badda Indiya mara. Sidaa awgeedna in Itoobiya inaba aan laga hadhin, xataa haddii Abiy uu meesha ka baxo, dowladda cusub ee soo socota in la taakulaynayo ayaa u egtahay.
Aad buu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Faysal Roble oo ah qoraa Soomaaliyeed oo ka faallooda arrimaha Geeska Afrika oo qadka Skype-ka ee Maraykanka iigu warramayay. Faysal, waad mahadsantahay.